War degdega daawadayaal, dagaal aada u culus ayaa ka socda saaka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka afar jiho ama afar deegaan aan dhahne ayuu ka socdaa, waxa uuna u dhexeeyaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Maxamed Islaam iyo ciidanka dowladda federaalku ay maalmihii ugu dambeeyey geysay deegaanka Raaskambooni. Dagaalkan deegaanada uu ka socdo waxaa ka mid ah deegaanka Kurtumaaley, Oodow, Marnaani iyo sidoo kaleeto Macaskar, waana deegaano aan ka dheerayn deegaanka Raaskambooni ama magaalada Raaskambooni ee ciidamada dowladda federaalku ay maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen. Haddaba dagaalkan waxa uu sababay khasaaro dhimasho, dhaawac, hanti oo baabuur badan iyo hubka culus oo la isku adeegsaday ayaa waxa ay gubeen gaadiidkii dagaal ee dhinacyadu ay wateen. Labada dhinacba war ayay ka soo saareen. Dhinaca Jubbaland war baa ka soo baxay, saraakiisha ciidamada dowladda federaalkuna war baa ka soo baxay. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay saaka arrimihii la saadaalinayey ee waayahanba laga digayey ayaa dhacay. Ciidankii dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyba Axmed Madoobe uu ku daadguraynayey deegaanka Buurgaabo ayaa weerar qaaday. Deegaankan hadda weerarka dagaalku uu ka socdo 37 kilomitir ayay u jirtaa Raaskambooni, ilaa 30 kilomitir iska dheh ayay Raaskambooni u jirtaa. Waa difaacyadii hore ee ciidanka dowladdu ay howlgallada ka wadeen. Saaka weerarkan waxaa soo qaaday ciidankan daraawiishta Jubbaland ka tirsan ee daacadda waa Axmed Maxamed Islaam ayaa weerarka soo qaaday. Weerar afar jaha ah oo ay ka diyaar garoobeen oo maalmihii ugu dambeeyeyba de wixii aynala wadaagayna ilahan war ciidamaa sii socda, hubbuu qaaday, doomuu ku qaaday, halkaasaa lagu daadguraynaya iyo waxa weeye tallaabaan qaadaynaada ay hayeen ayay maanta weerar ku soo qaadeen. Ciidanka dowladdu way isdifaaceen. Xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Wararkan hadda ay leeyihiin Jubbaland TV ay kusoo qoreen leeyihiin maleeshiyaadkii Xamar laga keenay baa weerar soo qaaday, waa been iyo brobagando, waa waxaan waxba ka jirin. Maleeshiyaad Xamar laga keenay oo Raaskambooni joogayna ma jiro. Ciidankii dowladda Soomaaliyeed ee Raaskambooni la keenay ee waajibaadkooda gudanayey ee ummadooda difaacayay ee loo keenay la dagaalanka khawaarijta ayay weerar ku qaadeen niman naflacaari ah oo 14 sano bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aan waxba ka xoraynin. Bulshada reer Jubbaland bay ku dhowranayeen argagixisada. Markii dowladdu ay tiri Ilaahay nooga soo qaaday, markuu Ilaahay nooga soo qaaday ciidankii dowladda ee waxa weeye Galmudug iyo lagu ilaalin 3da sano lagu celcelinayay meesha la yidhahdo Hirshabeelle, Ilaahay markuu nooga soo qaaday oo dhinacooda boggooda noogu dhuftay oo ciidankii dowladdu ay imaadeen oo shacabkii reer Jubbaland ay farxeen oo layidhi war khawaarij maantay u dhammaato deegaankooda la xoreynaya, wa kuwaa maanta weerar lagu qaado. Axmed Madoobe wuu is hortaagay. Axmed Madoobe wuu is hortaagay. Wuxuu yidhi deegaan Jubbaland oo argagixisa laga xoreyn karaayo ma jiro. Inta aan haysto inaan haysto, inta iyaga ay haystaanna ay haystaan baa heshiis noogaa weye micnaheedu, oo annagu waan ku heshiinay weye micnaheedu. Waxa heshiiskaa jebin karana ma jiro weye. Weerar bay saaka soo qaadeen afar jaha ah. Deegaanka weerarku saaka ay ka soo qaadeen waxaa ka mid a waa inta la ogaaday wey. Weliba dagaalku intaasi waa ka baday, sababtoo jahooyin badan bay weerarka ka soo qaadan ay ka soo galeen si ciidanku aysan iskugu soo gurumanin. Kollay tabar male oo waa la ogsoon yahay oo waa dhalinyaro yar oo la khasbaye, waa la khasbayahay. Axmed Madoobe wuu khasbayahay dhalinyarade, dagaal ma ay rabaan oo calankooda Soomaaliyeed inay xabad ku ridaan kama gono, diyaar umay ahaane, laakiin waa la khasbaye. Afar jahay yaa laga soo khasbay oy weerarka kaga soo qaadeen ciidanka dowladda. Deegaanada weerarku ay ka dhaceen hadda dagaalku culus weliba uu ka dhacay ee la isku adeegsaday awoodda, micnaha hubka culus la isku adeegsaday ee ciidanka dowladduna ay iska difaaceen ee weerarka ay ka soo qaadeen waxaa ka mid a deegaanka Odow, Mardhaani, meesha la yidhaahdo Kurtumaaley iyo sidoo kaleeto Macaskar. Afartaasi aag baa ugu cuslaa oo dagaalku uu ka dhacay, walow deegaano kalena ay jiraan oo xabadda la maqlayay, laakiin khadka isgaarsiinta xun oo xog dhammaystiran lagama helayo, xog dhammaystiran lagama helayo. Micnaha waxaa weeye lama ogaan karo. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale waa jiraa. Hub culus oo laga gubay waxa weye gaadiidkii dagaal ay wateen ee maleeshiyaadkan hadda Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Anigu waxaan ku tilmaama garan maayo nimanka inay diidaan bay naftu hal mar ay bixiye. Axmed Madoobe inay ka yeelaan may ahayne, gaadiidkay wateen waa la gubay, sababtoo ciidanka dowladdu Waa ciidan diyaarsan loogu talagalay khawaarijta isqarxinaysa, qaraxyada isku soo xidhay inay gumaadaan oo dhulka ka sifeeyaan loogu talagalay weye. Tababar ku filan iyo hub ku filanba way haystaan. Waxaa intaa usii dheer diyaaradihii dagaalkaa meesha jooga oo gantaalla ridaya. Haddii marka Axmed Madoobe ciidankiisa u wataay ay ka go-an tahay dowladdu inay burburiso, hal askari ba lama dagaalameenba. Afarta diyaaradood ee elaboorka Raaskambooni jooga intii loo soo kiciyo ayaa la duqayn karay. Kama in qayb qaadanin, kama in qayb qaadanin. Way duqayn kareen, way layn kareen, ayadoon hal askari xabad ridin ayaa gaadiid walba halka uu taagan yahay ku duqayn karaan oo ciidanka dowladdu maanta ku duqayn karaan. Laakiin ma aysan samaynin, waxaasoo dhan lama samaynin. Maxaan loo samaynin? Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo khaldayo. Axmed Madoobaa ku guuraya, kursigiisu ku ilaashanaya, carruurtiisu ku biilanaya, dhiiggooduu ka ganacsanaya, dhiiggooduu ka ganacsanaya. Waa arrin run ahaantii ayaan darro ah, waa ayaan darro inteeda leeg. Niman waaweyn oo odayaalo waxaaban arkayeyba leh ciidanka halkaa lagu soo daadgureeyey, duulaan baana lagu soo. War adeerow, duulaan laynaguma soo qaadina, Ilaahay aan ka baqno. War ciidanka dowladda waa la weeraraya, war ciidankii dowladda la diidan yahay, war ciidankii xoogga Soomaaliyeed baa la diidan yahay, war argagixiso in lala dagaalamo Axmed Madoobe diidan yahay, war dhulka Jubbaland in la xoreeyo Axmed Madoobe diidan yahay. Ma run baan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? War aan usoo nin reer Jubbalandna miihi? War aan usoo nin dhulka yaqaana miihi? War aan usoo miihi nin deegaanka u dhashay soo miihi? War aan usoo nin Axmed Madoobe yaqaana miihi oo nin deegaan waxa weye ogaadeena miihi? War ma Ilaahay ka cabsano? Ilahay maan ka cabsano? Axmed Madoobe wuxuu diidan yahay in argagixisada laga xoreeyo Jubbaland, inay reer Jubbaland wax wada yeeshaan, inay Jubbaland doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, inay Jubbaland qori isku dhiib noqoto, inay Jubbaland maamulada kaleete ee dalka siday u nool yihiin shacabka reer Jubbaland ay u noolaadaan ayuu Axmed Madoobe diidan yahay. Axmed Madoobe taasuu diidan yahay. Wuxuu diidan yahay system dowladeedba inaysan reer Jubbaland helin oo jabhadun ay ahaadaan. Wuxuu diidan yahay meelaan Kismaayo iyo Afmadow ahayn inay amni noqoto oo la qabtuu diidan yahay. Taasuu diidan yahay Axmed Madoobe. Ciidankan uu ku daadguraynayo meesha la yidhaha Raaskambooni ee 200 iyo saadaadka u jirta kilomitr ee weliba badda la marinayo, ciidanka badda la marinayo, Kismaayo tuulada korkeeda 5ta kilomitr u jirta maa lagu xoreeyo? Waa Kismaayo maa la xoreeyo? 5 kilomitr meel u jirta argaxisaa joogtee. Haddii Axmed Madoobe ay dhab ka tahay la dagaalan khawaarij, ay dhab ka tahay, 5 kilomitr bay u fadhiyaan oo canshuurta ka ururiyaan oo shacabka ay cunaha ku dhegan yihiin, mu xoreeyo? War mu xoreeyo? Idinkayna weydiiye, mu xoreeyo? Ma xoreynayo, uma socdo. War caasimadii Jubbaland mu qabto? Uma socdo. War 8 degmo oo Jubbaland bay argagixiso haysataaye maa la qabto oo loo aado oo aad maqashaan isagoo hal maalin ka hadlaya oo leh war dagaal baan qaadaynaa oo argagixisaan iska xoreynaynaa? Markaad leedihiin ciidan dowladeed oo federaal ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo cid walba ku jirto oo reer Jubbaland hogaaminayaan oo la ogsoon yahay ajandahoodiiyo meesha ay u socdaan la ogsoon yahay, markaad intaad turjumateen qalad u turjumateen aad leedihiin maleeshiyaadka lasoo daadgureeyey, maleeshiyaadka lasoo daadgureeyey ee Xamar laga keenay. War Xamar maleeshiyaadka laga keenay maxay yihiin? War Hawiyahan aad leedihiin ilaa shalay odayaashan shirka ku qabsaday Nairobi le Hawiyaa nagu soo duulay, miyayna Ilaahay ka cabsanayn? War miyayna waxa weeye dad dhammaanaya een ahayn, dhimanaya een ahayn? Ma Ilaahay ka baqdaan? Maxay tahay beentan iyo propagandadan iyo turuufadan aad sheegaysaan aad leedihiin Hawiyaa nagu soo duulay? War Hawiye xaggee inaga soo duulay? War Hawiye intee inagaga soo duulay? War Hawiye iyagaa isku daran, laakiin Soomaalida uma darna. Xaqiiqada markaan ka hadallo weye, waa nimankayna martigelinaya ee Muqdisho sidaad aragteen ugu soo dhaweeyey. Waa nimanka ninkii uu soo dirsaday Axmed Madoobe ee waxa weeye Iken, ninkii ahaa Firimbi, intuu ku hor dilay ninka askarigaha aan gacan xataa u qaadin, bale intay soo qabteen weliba guriga Sheekh Shariif lagu qariyey. War maa nimanka gobonimadaa leh ee khiyaarnimadaa leh ayaa leedii way nagu soo duuleen? Ma Ilaahay ka baqdaan? Midda labaad, Hawiyaha ciidanka haysta ay nagu soo duuleen maxay ahaayeen? War ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan dowladeed, waa ciidan waxa weeye loogu talagalay inay dalka Soomaaliya oo dhan amnigiisa ay ilaaliyaan. Waa ciidan waxa weye cid walba leh. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Raaskamboni waa niman Ogaadeena, waa niman Axmed Madoobe waxa weye kuwii ugu dhawaa weeye, qoys weliba ugu dhawaa, dadnimo ugu dhawaa. War ma waxa weeye ma runta ka hadashaan? Ma runta ka hadashaan? Maxaad qabrigiina u gadanaysaan? Waxaan leeyahay markaa Axmed Madoobe dagaalkaasi iyo abaabulkaasi iyo dhibaatadaad ku taageeraysaan Ilaahay ummadda wuu ka soo qaban.
Ilaahay ummadda uu ka soo qaban. Dagaalkaas hadda ay weerarkay qaadeenna, waxaan leehay dhalinyarada la khalday ee reer Jubbaland ee Axmed Madoobe uu khalday, war aakharadii aakharana waxa weye naar baa inaga horeysa. Adduunka ka ku noolee dhaawacmana Axmed Madoobe kuwii hore u dhaawacmay ee argagixiso ku dhaawacmay marka Kismaayo la qabanayey waa kuwan guryaha noo jiifa. Anaa walaalkay baa ka mid ah, ila dhashay, ma aha adeerkay ku dhalay, waa walaalkay ila dhashay, waa da'dii iga weyneyd, waa raggii ku dhaawacmay. Hal maalin, hal maalin lama soo xusuusanin. Waa raggii Axmed Madoobe u dhaawacmay weeye. Waa kuwa Nairobi guri walbay jiifaan, ehelkoodiiyo dadkoodii baa ku dhiban. Haddaad dhaawacantaan dhibaatadaasaa idiin dambayn, haddaad dhimataanna naar baa inaga horraysa, oo walaalkiin oo waxba ini oo dhibi kuu qabin ayaa xabad la aadeen oo dulmi aad ku weerarteen. Haddaad waxa weeye aadan dhaawacmin oo intaaba aadan samaynina dullinimaad ku noolaan. Axmed Madoobena waa la soo qaban, Axmed Madoobe waa la soo qaban. Ninka moodayo Axmed Madoobe derbi meel ka baxayow, Axmed Madoobe waa la soo qaban, ama Ilaahay baa ummadda ka qaban ama gacan biroo dowladeed baa lagu qabanaya. Axmed Madoobe sumcad ma leh, ninka sumcad waxa weeye moodaya inuu leeyahay meeshuu tago waa lagu qaban. Ilaahay idamkiisa waa Ilaahay baa naga soo qabanba intaysan waxa weye dhimashiya dhiig badaadaninba, Ilaahay baa naga soo qabanaya. War dulmi ha ku taageerin Axmed Madoobe, ka joogan waxa weeye dagaalkaas ka jooga. War joojiya weerarka aad wadaan. Ciidanka dowladda annaga ka adag, waan la hadlaynaa, way qaadanayaan. Dowladdaa la hadlaysa, mas-uuliyiintaa la hadlaysa, ragga saraakiisha hogaaminaya walaaladaana oo telefoon baan ka hayna la hadlaynaa, inima soo socdaan. Waan horay baan ogaanay duulaanku ma ahaan inay weerar ku qaadaan ciidan daraawiishta Jubbaland. Been baad barateen, Axmed Madooba been ina baray iyo barabagand iyo waxaan waxba ka jirayn. Ka daa jooga weerarka, joojiya. War meeshaa ku halaagsamina, wallaahi waad ku baaba'aysaan, wallaahi oo bilaahi tallahi waad ku baaba'aysaan. Aakhirana naar baa inaga horreysa. War maxaa ciidan dowladeed u weeraraysaan? Maxay inaga wataan? Midda labaad, Jubbaland ciidan dowladeed lama keeni kara miya? Galmudug bay joogaan oo Hirshabeelley joogaan oo Koonfur Galbeed bay joogaan. Maxay Jubbaland kaga duwan tahay in la geeyo ciidan dowladeed? Maxay kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay? Soo maamul goboleed federaal ka tirsan maaha? Maxaad uga mid noqoteen federaal haddii waxa weeyaan ciidan dowladeed la geyn karin, oo dowladdu aysan ciidankeeda geysan karin, oo argaxisadan la dagaalami karin, oo shacabkeeda aysan wax u qaban karin? War been baad barateen oo waxaan waxba ka jirin baad barateene. Dagaalkaas waad ku halaagsamaysaan, aakharana waxba inagama horeeye. Ka joogaan leeyahay ciidanka daraawiishta Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay, ciidan dowladeed baa ina deeqa, ciidan qabiil waxba inii qaban mahayo, ciidan qabiil waxba inii qaban mahayo. Ciidankaa dowladda federaalka la garab istaago. Axmed Madoobe ha la diido, ha laga hor imaado. Waa dhaalim, waa mujrim, waa mujrim, ummadda in laga qabto u baahan weeye. War Jubbaland cidna duulaan kuma aha, Jubbaland cidna duulaan kuma aha. Shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland iyo maamul goboleed inay yihiin waa wax jira oo la ogsoon yahay. Cidda firi kartaana ma jiro. Cidda la rabo in bulshada laga dhex qabto ee fayraska ee bulshada waxa weye haddaan laga dhex qabanin dhibaatada kuwa ee noloshooda baabiiyey waa Axmed Madoobe. Maantana wuuba kasii daray oo ciidan dowladeed baan weerari buu yidhi oo duulaan baan ku qaaday. 2019-kiina sidaas la mid buu sameeyo, Farmaajo ku sameeyo, uu yidhi ciidan dowladeed seedu keeno Belexa weerarkaad aragta uu ku qaaday oo ciidankii dowladda weerarkaad aragta uu ku qaado ogsoonaydeen. 5 sano walba oo uu qaato kursi xaaraana oo bulshada lagu cuburinayo, lagu dhibaataynayo, ciidan dowladeed see loo keenay? Jubbaland baa lagu soo dulay. Waryaa, war Jubbaland ma ogaadeen basaa dega? Shalay Mareexaan markuu wax u lahaa Mareexaan baa inagu soo duulay u lahaa, oo Farmaajo inagu soo duulay, uu mareexareysay oo ogaadeen buu nacayb uu qabo igu soo duulay oo sidaa lagu awrkacisanahayay. Miyuu saxnaa? War miyuu saxnaa? Daraad markuu lahaa Sheekh Shariif baa nagu soo duulay, miyuu saxnaa? War Xasan baa nagu soo duulay muna miyuu saxnaa? Maalin walba wax baa nagu soo duulaa la dhihi. Miyana aqligeenna iyo garaadkeenna uusan kordhaynin oo waayo badanee aan joogna uun wax inooga kordhaynin oo ayna cashir ka qaadanaynin? Waxaan leeyahay adeer, arrintaa been weeye, way soo dhammaatay. Shacabka Jubbalandow, been iyo brobagando kuma jiri karno. Haddaan rabno jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo inay Jubbaland jirto, shacabka reer Jubbaland wax wada yeeshaan, ummadda reer Jubbaland dowlad ay helaan u wada adeegtaan, Axmed Madoobe aan iska qabanno, Axmed Madoobe aan iska qabanno. Xasan waan ka adagnahay, Xasan waan ka adagnahay, laakiin Axmed Madoobe aan iska qabanno. Axmed Madoobe baa ka horeeya. Inta Axmed Madoobe uu Kismaayo inoo dhex fadhiyo midnimo heli mayno.
Oo dowladnimo heli mayno, oo dadnimo heli mayno, oo sharafkeeni waxa weeye soo noqon maayo inta Axmed Madoobe Kismaayo inoo fadhiyo. War ummadii oo dhan baa ku ceeboowanay. Sanad walba waxaa laleeyahay Jubbaland baa la dagaalaysa dowlad federaal. Shantii afartii sano waxaa leeyahay Jubbaland dagaal bay ku jirtaa. War maa dagaal maan ku jiri karnaa? Goor baan ummaddeena Soomaaliyeed la mid noqonaynaa? Fiiri tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada kama aysan qaybgelin Jubbaland oo dagaal baan kula jiraa buu yidhi. Waxa weeye imtixaamadii iskuullada hal magaalo basaa laga qabtay, Kismaayo gudaheeda basaa laga qabtay. Waa imtixaamkii dhannaa ee secondariga shahaadiga Kismaayo keliya lagu qabtay, meel kaloo laga qabtay ma jiro. War ciidankeenii iyo dhallinyaradeenii dalacaad ma helaan oo dowladdii federaalkii wax lama qaybsadaan, lama qaybsan karaan. Go'doon baa laga dhigay. Halkaas baan iska kudkudinaa, Kismaayo aan iska wada kudkudinaa. War maxaa Kismaayo nagu xidhxidhay? War away dhulkeennii weynaa, away dhulkii hodanka ahaa? War maxaa waxa weeye inugu xidhxidhay hal maamul? War maxaa hal qof inugu xidhxidhay? War away dowladdeeni federaalka, maxaa waxoo la qaybsan laana? War ummaddeena Soomaaliyeed wax maan la qaybsanno? War wax maan la qaybsanno? Maxaa inaga halkaa inugu xidhxidhay? Waxaan leehay dowladda federaalka ciidanka halkaa ay geysay cidda duulaankuma aha aan kooxda khawaarijta ahayn. Ciddii ka hor imaatoo la dagaalamaysa waa la gubi. Shacabka Jubbaland inay garab istaagaan baan anugu farayaa.